Iskaashatada gaadiidka tigaha ee magaalada Burco ayaa maanta cabasho ballaadhan ka muujiyey dowladda hoose ee degmada Burco iyo kastamka cashuuraha bariga ee magaalada Burco, kuwaasi oo ku eedeeyey inay ku kordhiyeen lacag ka baxsan cashuurtii sharcigu jideeyey, waa siday tilmaameen. Iskaashatadani ayaa isugu timid barxadda hore ee siirooga magaalada Burco, halkaasi ay guddidan iskaashatadu kula hadashay saxaafadda. Waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada tigaha Cabdi Galac, oo isaguna sheegay tacadiyada lagu hayo tigaha, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadaladiisii ka mid.
Bahaweynta bajaajta laydhaa ee Burco, aad iyo aad baannu u cabanaynaa madaxda gobolka joogta. Siduu u sheegay, gaadhidii loogu talagalay inay magaranaysaa dadka roobeliga ah iyo dadka magaranaysaa meelaha ku dagaal lagu qabtee naynnaynkaa ee ugu deeqay magaranaysaa booliska mudane Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha, isagu wuu mahadsan yahay. Waxaan ugu talagalay dee in lagu qabto hawlihii ay talagaleen. Waxaanu u sheegaynaa inaan lagu qabannin baabuurtii naynnaynka ee lagu eryado magaranaysaa baabuurta ayre bajaajta oo lagu qabto oo ay dhaceen oo dad ku dhaawacmeen oo maalin walba la eryanayo. Dadka waxaa loo eryadaa iyo baabuurta sida kootarabaanka ama sida qamriga kuwa lagu qaado, sidaas oo kale loo eryadaa. Waxaanu leenahay waa in fara dhuudhuuban dawladda dhexe ay magaranaysaa soo faragelisaa oo la eegaa cabashada dalku waxay leeyihiin. Waxaannu nahay dad magaranaysaa jecel bulshadooda iyo nabadgelyada. Waxaannu ka shaqaynaa nabadgelyada, waxaannu ka shaqaynaa harumarka, iyadoo dawladdana ay tahay dawladdii harumarka. Waxaannu ku ballan qaadnay oo annuu nimi ma garanaysaa guddoomiye ku-xigeenka Xoday iyo xoghayaa, waxaanugu deeqnay $10,000. Anaa ku deeqay oo u tegey 10,000-kaa kunee dollar iyo tobannaan kune ayaan ku deeqay si dalku maanta maadaamay dawladdana tahay, sida waddooyinka, sida caafimaadka, sida arrimaha bulshada, sida magaranaysa waxaasoo dhanba. Waxaa jooga oo halkan ka shaqaynaya oo baabuurta wada dadkii aannu dhaqalcelinta u celinnay. Dadkaas waa dadkii aannu ka soo qabannay markay noo yimaadeen ehelkii aannu ka soo qabannay ma garanaysaa inay tahriibta tagaan iyo inay moobilada la yaacaan, dhaqancelin baannu celinnay.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah darawallada tigaha, waxaana yidhaahdeen.
Waxa weeyaan aniga waxa la yidhahdaa Jaamac Maxamed Axmed. Waxaanu wadanaa gaadhiga saddexda lugood leh ee bajaajta la yidhahdo ee aan ciidda marayn. Waxaannu ka codsannay maamulka dowladda hoose laamiyadan magaalada in wax nalaga siiyo. Laamiyadii magaalada nala siin waa. Waxaa la yidhi rafka iyo qardajeexa mara, maalin walba way dhacayaan, dhagax, ciid, wax waliba saasay noo haystaan. Rag fara badan buu isugu jiraa, rag tahriib ku socday oo bahalaha lagu mashquuliyey oo la yidhi bahalaha shaqa ka dhigta, rag iskuullada ka soo baxay markay camal waayeen bahalaha la yidhi bahalaha kaxaysta, rag markoodii hore iska bilaa camal ahaayoo la yidhi camalkiinna waa kaasa kaxaysta. Raggii shaqatagga ahaa ee tahriibi lahaa ee lagu mashquuliyey ayaa waxaa lagu caydhsanayaa gaadhi naynayna.
Beriga 25,000 baa layga qaadi jiray markaan tigta iibsaday. Iminkana shalay baan tegey kastamka, waxaa laygu yidhi 185 keen. Waxaan u tegey maamulihii meesha joogay ayaan saaka qabtay. Waar cashuurtani waa maxay, waa imise baan ku idhi. Bil walba ma waxbaa kordha, bil walba ma waxbaa lagu daraa markay beri ka soo wareegtaba? Ilaa 4 bilood baynu kala maqnay nimankee. Wuxuu igu yidhi 130 bixiya.
Waxay qabaan dulmi weyn. Dulmigaa waxaa ka mid ah gaari kastoo xoog leh hadduu jiro oo weyn wuu xoog sheegtaa, waddada uu ka saara. Anigu horta tig ma lihi, wallaahi ma lihi, ma lihi baa anugu tig, gaadhina ma lihi. Laakiin mar kastoo oo shildhaco waxaa lagu soo eedeeyaa tigtu waa dembiile, keeriyoonlaa wada, mas-uul ma wado, dumarka diracuu dhulku ka jiitamaa oo waa gaadhigu waa dayacan yahay baa la yidhahdaa. Gaadhi wanaagsan bay wadaan oo dadkii u fudaydiyey raashinka meel kastoo u doonayana u geeya. Sidaa darteed ka xanuunsanaya dhakhtarka sakda dhexay geeyaan, tafoolanaysa way geeyaan, sicirkana way ka jabiyaanoo qiimo kastoo qofku yidhahdo $1 igu kontaroolka hadday yidhahaan way ku geeyaan. Markaa waxaa la doonayaa in tigta la siiyo gacan oo baabuurtu way ku xadgudbaana xadgudubka laga daayo.
Maxamed Siciid Gaxnuug, shabakadda caalamiga ee Amaandeeq, magaalada Burco.